Waxaynu joognaa gobolka Saaxil, caasimadiisa magaalada Berbera. Waxaynu joognaa xaafadda Batalaale. Waxaa halkan joogtaa waxa weeyaan dowladdii hoose uu hogaaminayo guddoomiyaha degmada Cabdishakuur, culimadii wafdiga ahayd ee nala socotay ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo culimadii gobolka, hablihii wafdiga ahaa ee nala socday iyo hablihii gobolka. Sheekh Xasan oo ka wakiil ahaa Hilaalul Axmar iyo muxsiniintii dhismayaashan quruxda badan ee aynu joogno dhisay. Midig waxaa iga xiga masaajid cusub, bidixna waxaa iga xiga waxa weeyaan MCH cusub, iyo halkan aynu taagannahay oo ah madrasad weyn oo cusub. Dhammaan dhulkaa waxaa iska kaashaday dad khayrqabayaala. Khayrqabaha muxsinka ah ee lacagta soo bixiyey ee Hilaalul Axmar, qolada Imaaraadka, waa u mahad celinaynaa waana u ducaynaynaa. Mas-uulka ay ku aamineen ee ka soo qaaday na waa u ducaynaynaa, Sheekh Xasan Cismaan. Guddoomiyaha iyo tiimkiisa Ilaahay garansiiyey, dhaqankana u lahaa inuu horumarka bulshada iyo diintiisa isberber taago, ee dhulkan ballaadhan ee magaalada dhexdeeda ah, meelihii ugu qiimaha badnaa dhulka waynu jecel lahay, meelihii ugu qiimaha badnaa, runtii wixii ugu qiimaha badnaa u quudhay ee ku bixiyey na waa u mahad celinaynaa waana u ducaynaynaa. Hablahan qiimaha badan ee waxa weeyaan in badan diintooda iyo bulshada, arrimaha bulshadaba deegaankan ka waday ee loo wada markhaati kacay, ee annagana iskaayo baray, ee aanu halkan maanta u nimi codsigoodii meel ay ku adeegaan oo qurux badan oo ku habboon in la siiyo oo iyaga lagu wareejiyo, iyo intii naga aqbashay oo guddoomiyaha iyo waxa weeyaan iyo mas-uuliyiintii Hilaalul Axmar iyo intii kale ee ku wareegsanaydba runtii waa u mahad celinaynaa. Adeegoodii inay saddex laabaan oo afar laabaanna iyagoo aan meelba haysan bay waxa weeyaan muuqdeen, sidaa maayarku uu ka hadlay. Maantana waxaanu rajaynaynaa inay gobolka Saaxil dhaafaanoo waxa weeyaan dhammaan inta ku wareegsan Berberi. Waxay kaga duwan tahay gobollada kale, waa la sii maraa oo waa la soo maraa, gobollada dhexdoodii bay ku taallaa. Maalin walba bulshada waxa weeyaan baahiyaheeda kala duwan ayay bartanka u taallaa. Taa waxaan rajaynaynaa insha Allahu bismillahi kariim iyadana door weyn bay ka qaadan doonaan. Ka wasaaradaad, wasaaradda diinta iyo awqaafta, waa xil weyn oo waxa weeyaan aanu lahayn oo aanu Ilaahay uga mahad celinayno iyo intii ka shaqaysay. Waa xil weyn oo naga dhacay oo runtii maanta aanu degmada Berbera ku qanacsannahay inay dacwadda iyo daryeelka bulshada oo awalba ay caan ku ahaayeen inay doorkeeda qaadan doonaan insha Allah biidnillahi kariim. Annaguna diyaar baan u nahay wax kasta oo horumar ah oo guud ahaanba dalkeenna iyo gaar ahaanba degmada aan runtii kaga qayb qaadan doono. Aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo aad iyo aad runtii si gaara ugu mahad celinayaa Berberi waayeel bay leedahay waxtar ah, Sheekh Mustafa iminka inagala jooga iyo rag badan oo waxa weeyaan Ilaahay khayr siiyey oo dacwadda iyo horumarkaba ka qayb qaata. DP World baynu mahad celinaynaa oo iyada lafteedu waxa weeyaan qaybo waaweyn ka qayb qaadata horumarka iyo weliba diinta. Waxaan runtii kaga baxayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa galladaa iyo mahaddaa iyo suurtagalkaa inoo suurtogeliyey. Waxaana aad iyo aada ugu rajo weynaa guud ahaanba dalkeenna inaynu nahay dad isku filaan kara oo diintooda iyo dunawigooda labadaba ku filan oo aan cid kale waxba uga baahnayn. Ciddii kale khayr nagu darsanaysana waa soo dhaweynaynaa, laakiin inaynu isku tashanno oo qarannimadeenna iyo amnigeenna iyo diinteenna iyo midnimadeenna iyo wadajirkeenna iyo walaalnimadeenna iyo iswaxtarkeenna iyo u naxariisadka dadkeenna nugul intaba inagu aynu waxa weeyaan isku filannahay, iskuna tashanno. Maamulka Berbera heer gobol iyo heer degmana si gaara baan runtii ugu ammaanayaa. Waxaan is leenahay shahaado sharafkii asiiseenee heer qaranna waa mutaysteen insha Allahu iyo wax ka badanba, laakiin shahaadada Ilaahay.
Baan maxaan dhahay ayaa runtii ka weyn, waanu Ilaahay u baryaynaa. Hal qodob baan idin xasuusinayaa. Maayar waxa weeye Cabdishakuur, habeenkii ugu horreysay uu maayar noqonayey, isagana waan xasuusinayaa. Hudheelka Barwaaqaanu isugu nimi, waa dhowr iyo toban sano ka hor. Saddex qof baanu ahayn, aniga iyo isaga iyo nin Xasan Cismaan la yidhaaho. Lama garanayno, tartamayaashaa tartamaya had iyo jeer ayuu muddo ka mid ahaa. Habeenkaa waxaanu ku ballanay, nagula ballamay, wuxuu yidhi: "Ilaahay dartii ayaan bulshada Somaliland ugu adeegayaa, horumarkeeda iyo diinteeda." Waxaan Ilaahay uga markhaati kacay hortiisa habeenkaa ballantii uu qaaday, annagoo aan isgaranaynin ee sidii aanu ku ballannay iyo sidaanu ka filaynay ka badan in Ilaahay u suurtogeliyey oo uu ka soo baxay. Ilaahayna ha ka abaalmariyo. Taas waxa weeyaan, insha Allahu, waxaan iminka wixii ka dambeeya, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaadkiisa iyo cimrigiisa dheereeyo, han ka sii weyn iyo hogaamiye ka sii weyn baynu ku talagelaynaa. Ha la ogaado. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.